Bulshada markaad la tacaamulaysa meelo badan baad tegeysaa. Khaasatan darsigan wuxuu muhiim aad u yahay, wuxuu calaaqa la leeyahay cumrada. Dadka cumrada aado in badan way ku imaanayaan, waxay ku dhaheen: intee carabiga lagu bartaa? Carabiga qaabkeen u bartaa? Maxaan sameeyaa? Cumrada markaan tago waan rafaadaa, dhulalkaas maaragtay barakeysan markaan Maka iyo Madiine tago dadki waxaan kula hadla ma garanayay. Marka dadka luqada carabiga aan baranin say macnaha iskula weyn yihiin oo dhaqaalo u haystaan, dowladaha xafiisahooda oga shaqaynayaan, markay diyaaradda raacaan oo Sacuudiga ka degaan oo wax English kula hadla mararka qaar ay waayaan, iyo waxay dareemayaan qiimaha ay leedahay luqada carabiga. Markuu cumrada ka soo laabto ama xajka ka soo laabtuu soo wareero, wuxuu ku leeyahay: nin luqada carabiga saan ku bartaa, maxaa tale eh? Marka hadda baro, waqtigu kaa dhumin intaadan cumro tegin ama xaj aadin ama shaqo aadan u aadin Imaaraadka iyo Qatar oo kale iyo dowladaha Carabta, adigoo jaamacad maadi ka baxay oo maalan koos fiican sameeyey ayaa laga yaabaa in shaqo lagugu yeero. Waxaa lagugu yeeri karaa maalan wax la leh calaaqa la leh international relations oo kale. Dhalinyarada way sameeyaan, aad bay u sameeyaan. Marka international relations aad samayso, waxaa u baahan tahay luqa alcarabiya. Ma noqon kartid maaragtay political analysis taa samaysta, maalan muxallil siyaasi aa noqotay, waxaa rabtaa caalamka inaad ka shaqeyso, siyaasadda taxliilisa, ma samayn kartid. Waxaad noqotay wariye biduuni luqa alcarabiya, wax kaa soconaya male. Wadamada qaar markaad tagto carabiga wuu ku dhibayaa. Marka almuhim, alxamdu lilah, الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، ومركلة دروستيني اللغة العربية. Waxaa maanta insha allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan gudagelaynaa maadadii alqiraa'a. Maadadii alqiraa'a oo inoo soo socotay, waxaan soo marnay wuxdaad, waxaan ku soconnay alwuxda aluulaa, alwuxda athaaniya, alwuxda athaalitha. Maadada qaabkaasay u tartiibsanayd. Marka waxaan soo dhammaynay ilaa alwuxda asaabica, toddoba wuxda ayaan soo dhammaynay ama toddoba qeyb. Marka maanta waxaan u gudbaynaa alwuxdatu athaamina. Alwuxdatu athaamina ayaan u gudbaynaa intuu Ilaahay raalli ka noqdo. Alwuxdatu athaamina, addarsu alawal. Wuxdada marka waxay ka koobnaan doontaa insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo laba darsi, addarsu alawal, addarsu athaani. Marka wuxdada waan israacinaynaa. Alwuxdatu athaamina, addarsu alawal, alcumra, alxiwaar. Maxamed iyo Xasan ayaa xiwaar qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maxamed ayaa bilaabay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kayfa addayta alcumrata yaa Muxamed? Xasan baa wuxuu weydiinayaa markuu salaantii ka radiyey kadib. Kayfa addayta alcumrata yaa Muxamed? Muxamed: labistu malaabisa alixraami wasallaytu rakcatayni fi masjidi almiiqaati bidi lxulayfa ونويت العمرة. حسن: ماذا فعلت بعد ذلك؟ محمد: ذهبت إلى مكة المكرمة، وعندما وصلت إلى المسجد الحرام دخلت من باب السلام، ثم طفت بالكعبة 7 أشواط، ثم صليت ركعتين خلف مقام إبراهيم، وسعيت بين الصفا والمروة 7 أشواط، وحلقت رأسي وخلعت ملابس الإحرام. حسن: تقبل الله عمرتك، تقبل الله عمرتك. Xiwaarkan wuxuu dhex marayaa Maxamed iyo Xasan, wuxuuna ku saabsan yahay acmaasha cumrada ama cumrada qaabka loo guto. Ilaa duruusta horaan soo sheegay marar badan, wax walba oo qofka muslimka cibaadaadkiisa iyo noloshiisa ka mid ah ayaa la keenayaa, ayadoo cibaadaadkii iyo qiimahoodii lagu sharxaayo, duruus tarbawi ay ku jirto, ayaa haddana waxaa lagugu baraya luqada carabiga. Lianna luqada hal majaal kuma koobna, suuqa keli kuma koobna, dhakhtarka keli kuma koobna, tacliinta iyo iskoolada keli kuma koobna. Bulshada markaad la tacaamulaysa meelo badan baad tegeysaa. Khaasatan darsigan wuxuu muhiim aad u yahay, wuxuu calaaqa la leeyahay cumrada. Dadka cumrada aado in badan way ku imaanayan, waxay ku dhaheen: intee carabiga lagu bartaa? Carabiga qaabkeen u bartaa? Maxaan sameeyaa? Cumrada markaan tago waan rafaadaa, dhulalkaas maaragtay barakeysan markaan Maka iyo Madiine tago dadki waxaan kula hadla ma garanayay. Marka dadka luqada carabiga aan baranin Say macnaha iskula weyn yihiin oo dhaqaalo u haystaan, dowladaha xafiisahooda oga shaqaynayaan, markay diyaaradda raacaan oo Sacuudiga ka degaan oo wax English kula hadla mararka qaar ay waayaan, iyo waxay dareemayaan qiimaha ay leedahay luqada Carabiga. Markuu cumrada ka soo laabto ama xajka ka soo laabtuu soo wareero, wuxuu ku leeyahay: "Nin luqada Carabiga saan ku bartaa, maxaa tale eh?" Marka hadda baro, waqtiguu kaa dhumin intaadan cumro tegin ama xaj aadin ama shaqo aadan u aadin Imaaraadka iyo Qatar oo kale iyo dowladaha Carabta, adigoo jaamacad maadi ka baxay oo maalan course fiican sameeyey ayaa laga yaabaa in shaqo lagugu yeero. Waxaa lagugu yeeri karaa maalan wax la leh calaaqa la leh international relations oo kale. Dhalinyarada way sameeyaan, aad bay u sameeyaan. Marka international relations aad samayso, waxaa u baahan tahay luqa Carabiya. Ma noqon kartid maaragtay political analysis taa samaysta, maalan muxallil siyaasi aa noqotay, waxaa rabtaa caalamka inaad ka shaqeyso, siyaasadda taxliilisa, ma samayn kartid. Waxaad noqotay wariya biduuni luqa alcarabiya, wax kaa soconaya male. Wadamada qaar markaad tagto carabiga wuu ku dhibayaa. Marka almuhim, darsiga ahmiyadaas ayuu leeyahay luqada Carabiga iyo barashadeeda. Kanna waa kasii qiimo badan yahay, cumradii iyo dhulkii barakaysnaa ayuu ku saabsan yahay. Ayib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta kadib, Xasan markuu salaanta radiyey, su'aal ayuu bilaabay. Maxamed oo uu ku ogaa inuu cumro aaday ayuu su'aashii weydiiyey: "Kayfa addayta alcumrata yaa Muxamed?" Muxamedow, qaabkee ayaad u gudatay cumrada? Kayfa addayta, qaabkee ayaa u gudatay cumrada, yaa Muxamed, Muxamedow? Muxamed: labistu malaabisa alixraami. Labistu, waxaan xirtay, malaabisa alixraami, dharkii ixraamka, labadii go' ee cadcadaa ayaan xirtay. Haye, wasallaytu rakcatayni fii masjidi almiiqaati bidilxulayfa, meesha loo yaqaano Dilxulayfa, waana miiqaatu ahli lmadiina. Dadka Madiine meeshay ka soo xarmadaan markay cumro ama xaj rabaan ay ka soo cumraystaan ayaa waxaa loo yaqaanaa Dilxulayfa, Dilxulayfa. Ayib, rakcatayni baan ku tukaduu dhahay fii masjidi almiiqaati, masjidka meesha miiqaadka ku yaallo ee Dilxulayfa ku yaalla ayaan laba rakaco sunno kusoo tukaday. Inta badan markaa inta ka baxdo, annaga waxaan maraynaa dhankan iyo Yeman ayaan ka galnaa. Marka miiqaadka Madiina waxaa fahmi karaa qofka intuu inta ka raaca diyaarad. Waxaa laga helaa hadda markaad Sacuudiga saa u tagto, diyaaradda ka degto, train baad raacaysaa, waxaad tegi Madiina. Madiine markaad toos u tagto, Madiinaad maalan dhowr beri soo joogi kartaa, 2 beri, 3 beri, waad ka soo bixi. Kadib marka waxaad soo mari masjidka ayaa soo mari ee ku yaalla meesha miiqaadka Dilxulayfa. Meesha ayaa ka soo xarmani cumradaada, meesha ka soo go'aadii iyo hawshii meeshaad ka soo xiran kartaa haddaad rabto intaad loojka ka soo xirato. Laakiin markaa meesha imaata ayaa labayka cumratan ayaad leedahay, markaasaa cumradii xiranaysaa. Ayib, wanawaytu alcumrata, cumradii ayaan niyeystay. Xasan baa su'aashii sii waday. Marka wuxuu yidhi: maadaa facalta bacda dalika? Intaa kadib maxaa samaysay? Dahabtu ilaa makkata almukaramati. Ilaa makkata waa ismu maa laa yansarif. Marka waxaana kusoo daraasaynay kitaabkii ahaa Arabic course book one, buuggii koowaad ee qaybtii grammarga ama naxwada ayaan kusoo daraasaynay dhowr cashir, asagoo af Soomaalina wuu jira, asagoo Englishna wuu jiray. Marka kitaabkaas aad ka muraajiciin wixii qawaacid naxwo ahaan ah. Marka ilaa makkata almukaramati, soo maarata, almukaramati waa sifatun lilmaka, laakiin kasradii waa la siiyey. Marka dhow makkata waxaad icraabaysaa, makkata waxaad leedahay waa majruurun wa calaamatu jarihi alfatxa niyaaba can ilkasra, saas ayaad leedahay. Ayib, wacindamaa wasaltu ila almasjid alxaraam, markaan masjidkii xaramka aan tagay ee barakaysnaa, dakhaltu min baabi salaami, baabka loo yaqaano, albaabkaas weyn ee laga galo ee loo yaqaano baabu salaam ayaan maaragtay ka bilaabay. Uma tuftu bilkacbati, kacbadii ayaan tawaafay, sabcata ashwaatin, toddoba wareegood ayaan wareegtay. Sabcadii waxaad ka bilaabaysaa dhankaas. Marka kacbada intoo kale inta aad soo wareegato, gacantaada waxay kaa maraysaa kacbada bidix ahaan ayay kaa maraysaa. Waad ishaari calaamad, dabcan calaamad baa lagu siinayaa dadka aan garanaynin, calaamad green ah oo nal ah ayaa lagu shidaya oo ku aadan kacbada meeshii aad ka bilaabi lahayd cabirka. Marka meeshaas waa lagu tawjiihinaya hataa haddaad ku cusub tahay.
Markaad ka bilowdo meesha, waxaad bilaabi marka kii koowaad tirsan, haddana markaad meesha imaato kii labaadaad tirsan, haddana kii saddexaad, ilaa toddoba aad gaarsiiso. Uma intaa kadib maxaa samaysay, Maxamedow? Sallaytu rakcatayni, laba rakcaan tukaday, khalfa maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahim gadaashiisa ayaa waxaan ku tukaday laba rakaco. Ayib, kadib maxaa samaysay? Wasacaytu bayna Asafa waalmarwa. Labadaa rakaca markaad dhammayso, Asafa walmarwa baad aadaysaa, waxaadna ka bilaawi Asafa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Meeshuu Allah subxaana wa tacaala ka bilaabay ayaa laga bilaabaya, waana sida sunnada Nabi Maxamed sal ly slam uu ku caddeeyey. Sabcata ashwaatin, toddoba haddana shawd. Shawdka marka meeshan dadka ku khaldamaan. Sabcata ashwaat min Safa ilaa Marwa waa hal, min Marwa ilaa Safa labaad tirsanaysaa, min Safa ilaa Marwa saddex, saasaad u wadi. Marka akhiiran waxaad ku dhammayni Marwa. Dadka qaar waxay sameeyaan 14. Dadka markaysan garanaynin ku cusub meesha, caamadoo kale, ama qofkaan weligiis cumro samaynin markuu tago, haddaanan qof aqaano uusan la soconin ama adiladii iyo ku soo aroortay uusan soo akhrisanin oo daliilkii daliilulcumra ama daliilulxaji walcumra uusan soo akhrisanin, in badan waxaa dhacda inuu intuu ka bilaabo wuxuu maqlo un toddoba. Toddobada marka wuxuu xisaabsanaya wuu wareegan, wuxuu ka soo qaaday maalan meeshan aan ka dhaqaaqay Safa, Marwo markaan tago weli maan gaarin ilaa Safa aan imaado. Markuu Safa imaaduu kow tirsanaya. Taa macnaheeda waxaa waye labuu sameeyey, laakiin hal buu u tirsaday, leanna aqoon darra u geynaysa. Marka taasna dad badan bay ku dhacday oo qiso badan oo thaabita jirta, rag badan oo 14kaas jeer wareegtay. Laakiin waxaa lagaa rabaa toddoba jeer. Safaad ka bilaabi, Marwaad tegi, waa hal mar. Marwaad ka soo bilaabi, Safa imaani, waa mar labaad. Marka labaadee aad Safa ka dhaqaaqayso, tii saddexaadaad bilaabaysaa ilaa Marwa, haddana saddexaad tirsanaysaa, wahaakada. Ugu dambeyntii waxaa ku dhammaynaysaa Almarwa, lianna waa markii toddobaad, waayo hadday lix tahay waxaad ku dhammayn lahayd Safa. Sabcata ashwaatin, markuu sabcada dhameeyey maxaa kaloo samaysay, Maxamedow? Waxalaqtu ra'sii, tintii ayaan xiirtay. Kadibna wakhalactu malaabisa alixraami, labiskii ixraamka aan qabayna waan iska dhigay. Xasan, taqabal allaahu cumratak, taqabal allaahu cumrataka. Tadriibaat, altadriib alawal: أجب عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة. أجب كجواب عن الأسئلة الآتية، أسئلة soo socdo ka jawaab، إجابة jawaabid، كاملة dhammaystiran. من أين أحرم محمد؟ Muxamed xaguu ka soo xarmaday, xaguu ka soo xirtay cumradiisa? Jawaabta waxaad leedahay: أحرم محمد من ذي الحليفة، من ذي الحليفة. Ayib, haddii jawaabta aad dhahdo Dilxulayfa, haddaad iska dhahdo waa laga aqbali, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad jumla mufiida ku jawaabto: أحرم محمد من ذي الحليفة، من ذي الحليفة. طيب، كم شوطا طاف محمد بالكعبة؟ كم شوطا، meeqaa tira laga rabaa, tira meeqa jeer ayuu tawaafay Kacbada? كم شوطا طاف محمد بالكعبة؟ Maxaad dhihi jawaabta? طاف محمد بالكعبة سبعة أشواط، سبعة أشواط. طيب، متى خلع محمد ملابس الإحرام؟ متى خلع محمد ملابس الإحرام؟ Goormo ayuu iska siibay Muxamed dharkii ixraamka? متى خلع محمد ملابس الإحرام؟ Jawaabta waxaad leedahay: خلع محمد ملابس الإحرام، ملابس الإحرام بعد انتهاء العمرة، markay cumrada dhammaatay kadib. Waxaa kaloo dhihi kartaa: خلع محمد ملابس الإحرام بعد xalqi الرأس, markuu tinta xirtay kadib. Waxaa ka soo qaban kartaa camalka u dambeeyey uu qabtay ama si guud markuu cumrada dhameeyey, labadaba, ama jumla kaloo mufiida haddaad ku jawaabtona waa khayr. هل أديت العمرة? Adiga i daawanaayo ama adiga i dhegaysanaayo, هل أديت العمرة? Weli cumrada ma gudatay? Cumradii weli ma gudatay? Hadday tahay maya, waxaad leedahay laa, laa. Hadday tahay nacam, haddii aad gudatayna waxaad leedahay أديت العمرة والحمد لله, cumradii waan gutay, Ilaahay baana ku mahadsan. Ayib, xawil iljumla, jumlada gedi, kamaa fi lmithaali, sida mithaalka ku sugan. Ayib, dahaba Cafwan, dahabtu ilaa Makkata lilcumrati. Dahabtu waxaan aaday, ilaa Makkata makaan aaday, lilcumrati cumro ayaana u aaday, cumro darteed inaan soo guto ayaan u aaday. Lilcumrati, liajli alcumra, cumro darteed ayaan u aaday. Ayib, oo dan kale kama lahayn. Haye, mithaalka fiiri. Dahabnaa maxaa loo gediyey? Dahabtu waxaa loo bedelay dahabnaa. Dahabnaa ilaa Makkata lilcumrati. Dahabtu aniga waan tagay, dahabnaa waan tagnay. Marka waa jamac. Marka damiirkii tu iyo naa waxay kala duwan yihiin. Dahabtu waa shakhsi keligiis ka hadlayo, dahabnaa anagoo badan ayaa baxnay oo cumro aadnay. Alaana haddaba, maadaama aad miithaalkaa soo fahantay, xawil iljumal alaatiya, jumlooyinka soo socdo gedi, kamaa fi lmithaali asaabiqi, sidii mithaalka hore aan u bedelnay oo dahabtu dahabnaa ugu bedelnay, sidoo kale u bedel. Sallaytu fii masjidi almiiqaati. Sallaytu fii masjidi almiiqaati maxaad dhahaysaa? Sallaynaa fii masjidi almiiqaati. Ayib, qaabaltu almudiira, waxaan qaabilay mudiirkii, oo macnaha interview baan la sameeyey, waan la kulmay. Ayib, maxaad leedahay markaa badan tihiin? Qaabalnaa almudiira, qaabalna almudiira. Ayib, sacaytu bayna asafaa waalmarwati. Sacaytu, sacaytu waan saciyo, waan orday, waan rucleeyey, bayna asafaa waalmarwati, safa iyo marwe inta u dhexayso. Haye, naa ku bedel, damiirka ku bedel oo shaksi ka bedel, hal qof ah, dad badan maxaad leedahay? Sacaynaa bayna asafaa waalmarwati. Ayib, dahabtu ila almadiinati almunawara, magaaladii barakaysneed ee suubanaha sala allahu calayh wasalam ayaan aaday. Dahabtu waan aaday keligaa. Haye, dahabnaa ku bedel, dahabnaa ila almadiinati almunawarati. Tuftu bilkacbati, kacbada ayaan tawaafay. Tuftu bilkacbati, kacbadii ayaan tawaafay. Tufnaa bilkacbati, kacbadii ayaan tawaafnay anagoo badan. Tuftu waa keliya, tufnaana waa idinkoo badan. Altadriib athaalith, haati su'aalan, su'aal ayaan kaa rabnaa markan. Haati su'aalan, jawaab baa lagu siin, su'aashii baa lagaa rabaa. Haati su'aalan likulli ijaabatin mima ya'tii, jawaab kasta oo soo socoto su'aal u deji. Haati su'aalan likulli ijaabatin mima ya'tii. Nambarka koowaad, dhaash waa qab meesha su'aasha gelin lahayd. Nacam, dahabtu ilaa Makkata almukarama. Dahabtu ilaa Makkata almukaramati. Ayib, su'aasha maxay noqonaysaa? Hal dahabta ilaa Makkata almukarama? Hal dahabta ilaa Makkata almukaramati? Nacam, dahabtu ilaa Makkata almukaramati. Dhaash waa su'aashii meesha laga rabay. Jawaabta maxay tahay? Tuftu bilkacbati sabcata ashwaatin. Tiraad ii sheegtay somaa, su'aasha waa inay ku bilaawata kam. Kam maratan tufta bilkacbati? Kam maratan, kam maratan ama kam shawtan tufta bilkacbati? Ayib, su'aasha maxay noqon? Kam maratan. Adiga waxaa ku jawaabaysaa, fiiri, tuftu. Aniga markaan ku weydiinayana waxaan ku dhihi kam maratan tufta. Haddaan shaksi maqan ka hadlayo, waxaan soo saan soo marnay, waxaan leeyahay kam maratan aw kam shawtan taafa Muxammadun bilkacbati. Taafa waa maadi. Tufta anta, adiga iyo hortaagan mutakalimka aan kula hadlayo, meeqa jeer ayaa kacbada ku tawaaftay? Maxaad ku jawaabay marka adi markaas ka hadlayso? Tuftu bilkacbati. Haddaa badantihiin maxaad dhahaysaan? Tufnaa bilkacbati, tufnaa bilkacbati, bilkacbati. Ayib, laakiin meesha hadda waxay noo qoran tuftu bilkacbati. Marka su'aasha maxay noqon? Kam maratan aw kam shawtan, kam shawtan, maadaama sabcata ashwaatin ay jawaabta ku jirto, waxaad leedahay kam shawtan tufta bilkacbati. Ayib, sallaytu khalfa maqaami Ibraahiima calayhi asalaam. Sallaytu khalfa maqaami Ibraahiima. Su'aasha marka waxay noqonaysaa ayna sallayta Bacda atawaafi, intaad tawaaftay kadib. Saasaa wanaagsan inaad ku qeydo tawaaf baa fiican, maadaama asalaad khalfa maqaami Ibraahim inta badan marka laga hadlaayo acmaasha cumrada waxay imaataa markaad dhammayso kacbadii aad ku tawaafto 7 jeer kadib ayaa la tukadaa. Si marka macnaha looga fahmo, waxaad leedahay: ayna sallayta bacda ikmaali atawaafi ama bacda atawaafi bilkacbati? Kacbadii intaad tawaaftay kadib xaggee ku tukatay? Marka wuxuu kugu jawaabayaa: sallaytu. Ayna sallayta, adiga niyahow ama mukhaatabka oo i hortaagan, ayna sallayta? Aday gabartaana, ayna sallayti? Xaggee ku tukatay? Sallaytu khalfa maqaami Ibraahim. التدريب الرابع: أدخل كل كلمة مما يأتي في جملة مفيدة. Kelimo walbo oo soo socoto waxaad gelisaa jumla mufiida, jumla wax inoo faa'iideyso. Bayna, khalfa iyo amaama. Bayna haddaan ku bilaabo, waxaad leedahay: sacaytu bayna asafaa waalmarwa, bayna asafaa waalmarwati. Khalfa waxaad leedahay: sallaytu khalfa maqaami Ibraahiima rakcatayni, sallaytu khalfa maqaami Ibraahiima rakcatayni. Ayib, amaama, sallaytu amaam ama jalastu amaama albeyti, jalastu amaama. Ama waxaad leedahay imaamkoo kale maalan, waxaad dhihi kartaa: qaama alimaamu amaama almixraabi, amaama almixraabi. Marka macno mufiid un baan kaa rabnaa oo macno fiican keenayo. Ayib, الوحدة الثامنة، الدرس الثاني. الوحدة الثامنة، الدرس الثاني، مكة المكرمة. Marka haddana waxaa xoogaa sharaxaad laga bixin rabaa magaalada Makata Almukarama, magaalada Maka ah, qiimaha ay leedahay, suu Ilaahay u sharfay, waxa ku sugan ayaa waxyar laga bari rabaa. Ayib, Makkatu lmukaramatu, Makkatu lmukaramatu. U fiirso, hadday waxaan soo marnay Makkata almukaramati, sababtoo ah xarfu jar oo ilaa baa ka hormaray, ilaa Makkata almukaramati bay ahayd. Laakiin markaad warka ku bilaabato Maka, waad godaysaa, waa marfuuc. Markaad marfuuc ka dhigto sifadeedii, almukaramati ma noqonaysa, almukaramatu ayaad leedahay. Ayib, Makkatu lmukaramatu madiinatun qadiimatun muqadasa, fiiha alkacbatu almusharafa, fiiha alkacbatu almusharafa التي بناها إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام بأمر من الله، بأمر من الله سبحانه وتعالى. حول الكعبة المشرفة مسجد عظيم اسمه المسجد الحرام، مسجد عظيم، عظيم اسمه، عظيم اسمه ayaad isku qabanaysaa. Hamzatulwasli inay meesha ka baxdaa la rabaa markaad cinda jarayaani alkalaam, warka markuu socdo, tasqutu hamzat alwasli. Ayib, aw hamzat alwasli tasqut. Ayib, المسجد الحرام. طيب، أمام باب الكعبة المشرفة مقام إبراهيم عليه السلام، في الجهة الشرقية من المسجد الحرام، في الجهة الشرقية من المسجد الحرام الصفا والمروة، الصفا والمروة وزمزم، وهي بئر مباركة، وهي بئر مباركة. حول مكة المكرمة أرض واسعة لها حدود تسمى الحرم، الحرم. حرم الله فيها القتال والصيد، حرم الله فيها القتال والصيد. يتجه المسلمون إلى الكعبة المشرفة في صلاتهم ويحجون إليها كل عام. نحن نحب مكة المكرمة فهي مهبط الوحي وفيها ولد النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، مكة المكرمة مدينة قديمة مقدسة. مكة Maka, magaalada Maka ee barakaysan ee karaamaysan waa magaalo qadiim ah oo waqti hore ah, magaalo soo jirtay waaye oo qadiima fi taariikh, muqadasatun haddana la tahiray oo barakaysan oo qiimo badan. Fiiha alkacbatu almusharafa, kacbadii la sharfay ee Allah subxaana wa tacaala uu weyneeyey ayaa ku sugan Maka dhexdeeda. Allatii taasoo kacbadaasoo banaaha uu dhisay Ibraahiimu iyo wabnuhu Ismaaciil ay dhiseen calayhim assalaam, Allah subxaana wa tacaala nabadgelyo dushooda ha yeelo. Biamrin min Allaahi, Allah subxaana wa tacaala amarkiisayna ku dhiseen, subxaanahu nasahnaaye wa tacaala sarreeye. Xawla alkacbati, kacbada agaaraheeda. Xawla waa waxyaalaha shayga ku hareero. Xawla alkacbati, kacbada agaaraheeda waxaa ah almusharafati. U fiirso, alkacbatu almusharafatu. Hadday waxaan soo marnay fiiha alkacbatu almusharafa markii, laakiin xawla alkacbati oo kacbadii aad ka dhigtay mudaaf ilayhi, maxay noqotay? Almusharafatina way raaci, maadaama ay sifo u tahay, waxay ku raacaysaa awjuh licraabta oo kasray qaadan, ayadana waa hoos dhigaysaa. Almusharafati, xawla alkacbati almusharafati iyo fiiha alkacbatu almusharafatu, say u kala duwan yihiin xarakaadka, say isku bedelayeen inaad la socotaan rabaa. Ayib, maqaamu Ibraahim maxaa ku, cafwan, xawla alkacbati almusharafati masjidun cadiimun, masjid aada u weyn ayaa ahaaday, masjidkaasoo magaciisu uu yahay almasjid alxaraam. Almasjidu alxaraam amaama baabi alkacbati almusharafati, kacbada sharafta badan horteeda maqaamu Ibraahiimu ayaa ahaaday, maqaam Ibraahim ayaa ku sugan calayhi asalaam. Fi ljihati asharqiyati min almasjid alxaraam, jihada sharq markaa aadana ee masjid alxaraamna alsafa walmarwatu baa kaa jira, oo safa iyo Marwa jihada sharqi ay kaa jiraan. Ayib, wa Zamzamu, biyihii Zamzamtana jihadaasay kaa jiraan. Wahiya, Zamzamtu maxay tahay? Wahiya bi'run mubaarakatun, bi'r waa ceel barakaysan. Biyaha Zamzamtana soo gaara ee lasoo qaado aan barakaysanay, cabno, isku shubno, isku daaweyno, Ilaahay ummad badan ku caafiyey, barako badan iyo khayr badan nagu siiyey ayaa loo yaqaanaa biyaha Zamzamta. Xawla Makkata almukaramati ardun waasicatun, ardo waasac ah ayaa ahaatay maaragtay magaalada Maka, ardadaasoo lahaa u sugnaatay xuduudun, xuduud baa u sugnaatay ardada, tusamaa, xuduuddaasoo loo yaqaano alxaramu. Alxaramu baa loo yaqaanaa. Waxaad maqli xaram, xaram almaki wuxuu ka bilowdaa meel hebel ilaa meel hebel. Markaad dhanka Madiine ka imaato, boor weyn baa ku dhegan, waxaa lagu leeyahay xaramka yabda min huna. Markaad gelayso Maka, markaad Maka ka baxayso dhanka kale, daraf kale oo aad intaada Maka ka bixin hataa cabaar Maka dhexdeeda, hadda ilaa dhulku ugu dhaafay xaramka, waxaad maraysaa boor lagu leeyahay ilaa huna, maaragtay xaramka intuu ku eg yahay dhulkii xaramka ahaa. Marka waxaa laga wadaa dhulkaas waasica ah ee masaajidka ku hareeraysan xaram ayaa loo yaqaanaa. Xarama Allaahu fiiha, Allah wuxuu xarimay dhexdeeda alqitaala, in lagu dagaalamo, iyo wasayda, in lagu ugaarsado. Yatajihu lmuslimuuna, muslimiintu way u jihaystaan, ila alkacbati almusharafati, kacbadii la sharfay ee barakeysneed ee qiimaha badneed bay u jihaystaan, fii salaatihim, markay salaadooda gudanayaan. Wayaxujuuna ilayha kula caamin, sanad walbana xaggeeda ay u xajiyaan. Naxnu nuxibu Makkata almukarama, annaga waxaan jecelnahay, naxnu nuxibu Makkata almukaramata. Hadday waxaa soo martay ilaa Makkata almukaramati, waxaa kaloo soo martay Makkatu lmukaramatu, haddana waxaad maraysaa Makkata almukaramata oo xaalatu nasbi ama fatxa ay saaran tahay. Ayib, naxnu nuxibu, waxaan jecelnahay, Makkata almukaramata, Maka, magaalada Maka ayaan ee karaamaysan ayaan jecelnahay. Fahiya mahbitu lwaxyi, waa meeshii waxyigii uu ku soo degay. Maxaan u jeclaanay oo magaalooyinka kale ay kaga duwan tahay? Kow, waa meel Ilaahay barakeeyey, waa magaalo qadiim ah.
Oo muqadas ah oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu Kacbada ku dhisay. Fiiha maxaa ku sugan? Maaragtay, alkacba almusharafa. Sidoo kale waa mahbit lwaxyi, waa meeshii waxyi uu ku soo degay. Maxaa kaloo ay miisay leedahay? Wa fiiha waxaa dhexdeeda wulida, dhexdeeda lagu dhalay annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Ayada dhexdeeda ayaa waxaa lagu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo waa meeshii iyo magaaladii Nebi Maxamed uu ku dhashay oo uu ku soo barbaaray. Ayib, tadriibaat. التدريب الأول: قل صحيح بين قوسين، قل صحيح إذا كانت الجملة صحيحة، وقل خطأ إذا كان فيها خطأ. قل صحيح إذا كانت الجملة صحيحة، وقل خطأ إذا كان فيها خطأ. بين قوسين maxaa lagu geliy? مرشد المعلم. مرشد المعلم، مرشد المعلم waxaa waaye macalinka buug gooni buu haystaa. Buuggan annaga aan haysan hadda aan ka akhrinayo kale ma ahan. Waa buug ay ku qoran yihiin jawaabada, qaabka macalinka darsiga u ilqeyn lahaa, manhajyadan qaabkay u daraasayn lahayeen. Raggii kitaabka dejiya yaa Murshidulmucallim bay dejiyaan. Macallinkuu hagaa, waa kitaabka macalinka fahansiiyo manhajkan qaabkii loo akhrin lahaa. Horena waan soo sheegay manhajkan, qof anigu waan soo maray arday ahaan oo u soo maray, taasaa igu xambaartay inaan akhriyo. Inta badan macallimiin badan way ka sheegtaan qaybtiisa, weliba khaasatan naxwada ah ee maaragtay atadriibaat loo yaqaano, wuu yar dhib badan yahay. Imaa inaa manhaj ahaan usoo martay oo macallimiin ku soo bareen, wa imaa in murshidulmucallim aa haysato si aad ardayga aad baraysa u fahansiiso maadada qaabkay u socoto. Ayib, marka hadda maadaama murshidulmucallim aan haysanin, qaybtaas waan iskaga boodayaa, wax badanna kuma jiro. Inta badan murshidulmucallimkaas jumlooyinkii aad soo baratay ee labadii darsi ee alwuxda athaamina lasoo qaadayaa, wax jumal baa laga soo qaadi, waa la bedeli. Marka wax baa laga bedeli, midna waxaa lagu keeni ayadoo saxiixa, midna ayadoo khalad ku jiro. Marka tii saxiixana waxaad dhihi waa saxiix, tii khata'ana waxaad leedahay waa khata. Ayib, intaa waan iskaga gudbayaa. التدريب الثاني: أجب عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة. Ka jawaab as'ilooyinka soo socdo jawaabooyin dhammaystiran ama jawaab dhammaystiran. ما قبلة المسلمين؟ ما قبلة المسلمين؟ قبلة المسلمين مكة المكرمة، أو maxaa kaloo ku jawaabi kartaa? Kacbadiba inaad sheegto, dhahdo قبلة المسلمين الكعبة المشرفة. طيب، من بنى الكعبة؟ من بنى الكعبة؟ بناها إبراهيم وابنه إسماعيل عليهم السلام، عليهما السلام. طيب، أين مقام إبراهيم؟ أين مقام إبراهيم؟ أين مقام إبراهيم؟ مقام إبراهيم أمام باب الكعبة. Kacbada albaabkeeda ayuu horteeda, amaama ayuu ku aadan yahay maqaamu Ibraahim ayaad leedahay. Oo baabu salaam markaad ka soo gasho, qofkii tagaa garanaya, markaad saa usoo gasho intaadan soo wareeginin ood bilaabin, maqaamu Ibraahim wuxuu ku yaallaa hortaada, saan oo kale ku yaallaa, Kacbadina xaggay ku taallaa. Waad soo gelaysaa ama dhankan mar ama dhankan mar, meesha aad ka soo bilaaban lahaydna marka waxay kaa jiraysaa albaabka aad ka soo gashay, gacantaada bidax ahaan ayaad ka soo bilaabi tawaafka, lianna calaamadda guduudka, calaamadda greenka cafwan, ama cagaarka ee lagu tusanaya nalka meesha lagugu dhejiyey, xagga ayaa ka soo bilaabaysaa. Markaasaad soo bilaabi ashwaatii iyo tawaafkii. Marka xaggan ayuu soo yar xigaa Kacbada iyo albaabka dhexdooda waxaa ku yaallaa maqaamu Ibraahim. Marka waxaad leedahay maqaamu Ibraahiima amaama baabi alkacbati, amaama baabi alkacbati almusharafa. Ayib, املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. داش الله الصيد في مكة. طيب، marka jumlooyin baa lagu siiyey meelaha ka banbanaan. Marka kelimooyinka meelaha faraaqa, marka waxaa la rabaa kelimooyinka meesha lagu qoray gooni Waxaa lagu siiyey mahbit, Asafa, xaram, kayfa, amaama, gooniya lagu siiyey. Waxaa kaloo meeshan lagugu qoray ilaa shan jumla oo meelaha qaar banbanaan yihiin. Marka kelimo munaasib xagga ku ah soo qaad, ku buuxi. Xarama hadda noo soo qabo. Tan u hore waxaan leenahay xarama Allaahu sayda fii Makkata, ilaa waxaan soo barannay xarama Allaahu fiiha alqitaala waasayda. Ayib, ugaarsiga xaramka dhexdiisa waa la diiday, soo ma? Marka waxaad leedahay xarama Allaahu, kelimadaas ayaa munaasib ku ah, xarama Allaahu sayda fii Makkata. Ayib, inoo soo qaad kelimo kale. Dhaash addayta alxaja, dhaash addayta alxaja. Ayib, maxaan leedahay? Kayfa ii soo qaad, maadaama su'aal ay tahay, su'aasha waxay noqonaysaa kayfa addayta alxaja, kayfa addayta alxaja, qaabkee ayaad u gudatay acmaashii xajka ama xajka u gudatay. Ayib, sacaa wuu rucleeyo, wuu orday, almuctamiru qofkii ama shaksigii muctamirkaa ee cumrada gudanayay, bayna dhaash waalmarwati, bayna asafaa waalmarwa. Asafaa dadka qaar inaysan fahmin baa laga yaabaa, alif baa u dambeeya, alifkaas ayaa lagu qadarayaa xarakada. Marka waxaad ku baranaysaa naxwada ama ajrumiga ama kitaabkii aan soo baranay altadriibaat ayaad ugu laabanaysaa Asafa. Ayna kaana daash alwaxyu, ayna kaana mahbitu lwaxyi, mahbitu lwaxyi, ta'da way godan tahay, ba'dana way kasrisan tahay. Ayna kaana xaguu ahaa mahbitu lwaxyi, waxyiga meesha uu ku soo degay. Mahbitu lwaxyi waan soo baranay, waa Maka, waxay ka mid ahayd mumayizaadkeeda waxaan ku jeclaanay ayay ka mid ahayd. Ayib, maqaamu Ibraahiima amaama baabi alkacbati, amaama baabi alkacba. التدريب الرابع: رتب الكلمات الآتية، رتب الكلمات الآتية لتكون جملة مفيدة. رتب الكلمات الآتية لتكون جملة مفيدة. Kelimooyinkan soo socdo tartiibi, isku habee, way kala daadsan yihiin, ma tartiibsano, isku tartiibi ama isku baangee, hagaaji, habee si aad u hesho jumla mufiida, jumla mufiida. Aljiha, bi'ru, fi, Zamzam, zamzamu, alsharqiya. Waxaan leenahay fiidan ka bilaabeynaa. Fi ljihati asharqiyati bi'ru zamzamu, bi'ru zamzamu. Ilaa waxaan soo barannay fi ljihati asharqiyati min almasjid alxaraam alsafa walmarwa wa zamzamu. Zamzamna waxay jirtay jihada sharqiga. Marka meeshan waxaad leedahay fi ljihati asharqiyati bi'ru zamzama, bi'ru Ibraahiimu, Ibraahiimu haddana banaa almusharafa wabnuhu calayhim assalaam alkacbatu Ismaaciilu. Waxaan leenahay banaa Ibraahiimu wa Ismaaciilu ama wabnuhu Ismaaciilu alkacbata almusharafata calayhim assalaam. Banaa Ibraahiimu wabnuhu calayhim assalaam alkacbata almusharafa, alkacbata almusharafa. Ayib, almuslimuuna ilaa yattajihu fi alkacba salaatuhum almusharafa. Marka kelimaadku way kala go'an yihiin. Marka waxaan u leeyahay salaatuhum iyo marka kelimada keligeed ku dhawaaqayso, dabcan waad xaalatu rafci baad siinaysaa oo ma markaas waxba kama hormarin. Laakiin markaad jumlo ka dhigayso waa inaad muraacaysa hadday fii gisho wixii markaas hadbo cawaamishii ama xuruuftii gashay. Ayib, maxaan leenahay marka? Yattajihu lmuslimuuna ila alkacbati almusharafati fii salaatihim, fii salaatihim. Hadda salaatihim bay noqonaysaa, Oo salaati waad kasrinaysaa lianna fii baa gashay. Kacbadii alkacbatu bay hadday ahayd gooni u qorneed, fii markay gashay ama ilaa ay gashay waxaa leedahay yattajihu lmuslimuuna ila alkacbati في صلاتهم، في صلاتهم، إلى الكعبة المشرفة في صلاتهم. طيب، الوحدة الثامنة meeshaasay noogu dhammaatay. Baaraka Allahu fiikum. Tan iyo darsiga dambe intaan ka kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.